Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa maxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta Man City in loo ogolaado koobka UEFA Champions League, iyadu in markaa ciyaari doonto xilciyaareedka soo aadan, oo maxkamadda ciyaaraha kaas iyadoo ay laasho go-aankii markaa UEFA, kaasoo iyadoo lagu ganaaxay xilciyaareedada soo aadan Champions League City inay ka qeybgeli karto. Haddaba dhinacyo kala duwan ayaan ka eegi doonaa. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimanato daawadayaal like inaad markaasi nagu dhiirigelisaan. Haddaba maanta maxkamadda markaasi kaas ee ciyaaraha waxay war-saxaafadeed kusoo saartay, islamarkaana ay ku sheegtay in naadiga kubadda cagta Man City ganaaxii 2da sannadood ahaa ee UEFA Champions League markaasi laga mamnuucay, iyadoo gebi ahaan baa la laalay, islamarkaana waxaa loo haystay markaa sharciga dhaqaale wanaag inay jebisay, taasoo naadiga markaa lagu sheegay in 2da sane soo aadan gebi ahaanba aysan ka qeybgeli doonin tartanka koobka UEFA Champions League. Kaas Man City dabcan waxay meesha ka saareysaa qodobkii ugu adkaa ee iyadu la dhibaatoonaysay, weliba gilgilay guriga markaa Sky Blues, taasoo magaalada Manchester si weyn murugo iyo weliba mashaakil u gashay tan iyo markii ay maqashay bal xaalkeedu uusan saalnayn. Hadda waxay xor u tahay marka inay iyadu haatan baxlareed soo aadan mar kale u tartamayso koobkii UEFA Champions League, islamarkaana hadday dooneyso in sanadka soo aadan Champions League si caadiya isla sida kooxaha kale booskeeda iyadoo ay kasoo qeyb gasho. Dabcan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee uu soo baxay war-saxaafadeedkan, dabcan naadiga kubadda cagta Man City iyo naadiye kale ayaa markaasi si weyn uga jawaabay, islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay marka laga hadlayo arrintan. Xitaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man City dareenkooda way ka dhiibteen, waxaana iyagu qaarkood ay muujiyeen si weyn inay ugu faraxsan yihiin marka laga hadlayo arrintan iyo weliba waqtiga ay timid marka la fiiriyo, oo ah waqti aada iyo aad ugu qiimo badan Man City. Dabcan Man City oo kale waxay tiri, inkastoo Man City marka la taliyaasheeda dhinaca sharciga si buuxda markaa uga naaqishin bay yidhaahdeen, amaba markaa iga wada hadal qaraarka marka la fiiriyo maxkamadda kasoo baxay, kooxdu waxay soo dhaweyneysaa xukunka maanta, markaana markhaati ka yahay bay tiri in markaasi naadigu ku saxnayd, islamarkaana aanu awoodna beereen cadeymana soo ururina, islamarkaana aan soo bandhigno. Naadigu waxaan ugu mahad celinaynaa bay yidhaahdeen markaasi sidii guddiyada kala duwan dadaalkii ugu muujiyeen in shaqadan adag ay qabtaan. Macnaha waxay ku muujinayaan in markii horeba iyagu ay ahaayeen kuwa ku kalsoonaa in laga qaadayo racfaanka ay qaateenna, ugu dambeyn way ku guuleysteen. Man City marka laga hadlayo maanta waa maalin ku weyn marka la fiiriyo, iyagoo laga qaaday markaa ganaaxii 2da sannadood ee koobkii UEFA Champions League. Maxaa ka dhalan kara waanu iman doonaa. Sidoo kale dareenka taageerayaashooda wuxuu ah mid kamid waxyaabihii ugu waaweynaa ee si weyn markaasi looga hadalhayay, islamarkaana waxaa la yiri qaar ka mid ah, laakiin kooxaha kale ayaa si weyn iyaguna aragtidooda uga dhiibtay. Laakiin midda kale ugu muhiimsan waxay tahay dareenka tan ka dhalan kara marka laga hadlayo. Dad fara badan baa aragtidooda ka dhiibtay markaan kasoo tagno cushaaqda kooxda kubadda cagta Man City, kuwa kale markaa kooxaha kale taageera. Laakiin xubno waxaa jira The League oo kale si weyn bay u dhaleysay maxkamadda ciyaaraha iyo weliba qaabka wax loo wado, iyadoona markaasi ku tilmaantay in qaabkan aysan ahayn qaabkii markaa wadada saxda lagu mari lahaa, isla markaana cadaaladda ku saleysnaa. Sidoo kale rag kale ayaa dhaliilay oo arrintan aysan u cuntamin. Laakiin waqtiga ay timid maxay ka dhigan tahay? Marka ugu horeysa waxay timid waqti aada iyo aad iyo aad ugu muhiima kooxda kubadda cagta ee Man City, sababtoo ah waqtiga imanayso koobkii UEFA Champions League ay ka qeybgalaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Dabcan waxaa la yihahdaa qofka hal wada haysta waa mid kamid a waa waxyaabaha ugu halisan ee hortiisa ah, sababtoo ah wado kale uma furna naadiga kubadda cagta Man City ilaa sanadka iyadu inay ku guuleysato, macnaha Real Madrid ay garaacaan, islamarkaana iyagu ay ka gudbaan sanadka soo aadan, markaa iyagu ay guryahooda iska seexdaan, si iyagu ay markaas iyagoo dhibaato la-aan guryahooda ay ku joogaan. Waa in sanadkan ay ku guuleystaan. Fursadaas ayaa hortaalla. Horto qofka fursad kaliya haysta waxaa la yihahdaa waa ka dhibaato badan yahay marka la fiiriyo qofka dooqo kala duwan haysta ama doorashooyin kala duwan hortiisa ay tahay. Maxay ka dhigan tahay marka? Tan waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City in si degan iyagu ay u ciyaaraan ciyaarta Real Madrid, sababtoo ah ciyaarta Real Madrid laga yaabay haddii go-aankaas saameyn inuu ku yeelan lahaa, waa sax, dhinacna inuu markaasi ay u fikiri lahaayeen oo cadaadis ay saari lahayen, wax walba maskaxdooda iyagu ay markaasi ku muujin lahaa si iyagu ay u guuleysan lahayn. Laakiin ha ka tegin marka adiga cadaadis uu ku saaran yahay oo aad rabtid inaad wax uun samaysid oo aada guuleysatid.
Waxaa markaasi mashaakil ka dhalan karaya qaabka aada u maraysid iyo weliba suurtagalnimada tallaabada qaadaysid, sababtoo ah mararka qaar xidigu waxaad arkaysaa iyagu fursada hadday helaan inay ku degdegayaan ama qaab markaasi, laakiin marka xidigu cadaadis uusa saarnayn, uu degan yahay, mashaakil la-aan iyo haddii gool helo uu ka faa'iideysan karayaa. Islamarkaana Real Madrid kulankeedu wuxuu u ahaan lahaa nocma si un in saameyn ugu yeelan lahaa, laakiin hadda kan way ka deganaan doonaan oo cadaadis kale, iyagoo soo badiyey, iyagoo markaas cabsi kale aan qabino markaa maxkamadda go-aanka laga qaaday oo gebi ahaanba la laalay, taasoo markaa nadiga kubadda cagta ee Man City aanu arki doono in fursad ay u tahay, islamarkaana fursad dahabi ayaan dhihi karaynaa in sanadka soo aadan iyagu ay u tartami karaan in markaa meel dheer ay gaari karaan. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ma sahlana, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee iyadu Man City in laga qaado tallaabadan waxay kaga dhigan tahay wax weyn. Weliba waqtiga imanaysana waa waqti ay gelayso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City bisha ugu adag oo ah koobkii UEFA Champions League. Horyaalka waa sax in markaas iyagu ay ku guuldaraysteen, laakiin ha ka tegin oo fursad waxay u haystaan Arsenal inay ka hortagaan oo markaa ay ka tallaabi karaan, weliba dhinaca awooda badan ay yihiin koobka FA Cup-ka. Xilaareedkoodu marka waxaa uu guuleystay lagu dhihi karayaa laba arrin midood. Mid ugu horeysa in koobkii UEFA Champions League ay ku guuleystaan, waana waxaa keliya lagu dhihi karaa xilciyaareedkoodu wuxuu noqday mid guuleystay, islamarkaana sidii la rabay uga soo baxay, sababtoo ah marka laga hadlayo xilciyaareedkoodu koobka FA Cup-ka, naadi weyn oo dabcan wixii ay qabato marka la barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay, dabcan FA Cup-ka lama dhihi karayo xilciyaareed guuleystay ayuu noqonayaa, xilciyaareed iska meel dhexaad ah ayuu noqonayaayo, waayo naadigan dhaqaalaha la geliyey iyo weliba Pep Guardiola ee xidigaha jooga waad ogtihiin. Sidaas daraadeed naadi koob la-aan baxaysa waa dhibaato ayay ku noqonaysaa, madaxdooduna uma cuntamayso, markaasi taageerayaashooduna uma cuntamayso marka la fiiriyo dhaqaalaha faraha badan naadiga ku jira iyo weliba sanadihii ugu dambeeyey waxa looga bartay. Haddii sanadihii ugu dambeeyey koob la-aan ay bixi jireen, nocma dhibaato ma lahaan lahayn. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay keenaysaa sidoo kale iyo weliba Manchester United dagaalkoodu in markaa uu sii holco kaalinta markaasi afraad, xal kale inaysan lahanin oo waqti hore waaba lasii sheegayba kooxda shanaad gasha Champions League inaysan lahayn. Sidaas daraadeed kulanka Manchester United caawa isaguna saameyn kale ayuu ku yeelanayaayo, hal kale inaysan u furnayn kooxda kubadda cagta Manchester United ilaa ay badiyaan haddii ay doonayaan Champions League inay usoo baxaan, sababtoo ah Champions League waad ogtihiinoo xidigaha markay imanayaan kooxdu waxay ka eegayaan in ay ciyaareyso Champions League. Ma doonaya xidigu markaas isagu yimid kooxda in Europa League haddana uu iska dhex arko. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Man City fursad dahabi ayay u haystaa sanadka inay tartanto, weliba cadaadis la-aan, iyadoo markaas og xilciyaareedka dambe inay iman doonaan, isla markaana soo badiyey. Wax waliba maslaxadda kooxda kubadda cagta Man City ayay ahaanayaan, weliba waa kusii badinayaan, waayo marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay City cadaadis saaran yahay, islamarkaana xidigahoodu tallaab kasta ay qaadayaan ay ogyihiin ama ay ka walwalsayiin xilciyaareedka dambe iyagu inaysan soo noqonin ama waxaa iman doona ama maxaa dhici doona ay leeyihiin, waxay keenaysaa marka go-aan kasta oo ay qaadan lahay ciyaarta gudaheedu inuu noqdo go-aan markaasi kalabalabayna amaba markaa kalsooni daraa taa oo keeni karaysta marka ciyaarta inuu ka saaro maskaxiyan diiradoodu ay lunto. Laakiin tan waxay keenaysaa si markaasi 100% ciyaarta diiradda inay u saaraan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Man City fursad dahabiya ayaa usoo muuqatay, walow dadka qaarkii ay si weyn u dhaliilayaan, gaar ahaan kuwa markaa kasoo horjeeda, waxaana ay qabaan iyagu in ay ahayd wadadan wada aan sax ahayn. Haddaba haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.